Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii aynu idin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaan hadduu berraalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona shirka wadajirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loogu magac daray shirka Bambaxa oo maalintii labaad galay, islamarkaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu digay in ay dib ugu soo baxaan deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo ka digtay xaaladda abaaraha ee geeska, gaar ahaan Soomaaliya. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle oo isgarabsanaya oo howlgallo cusub ka bilaabay galbeedka magaalada Beledweyne. Qodobadaasi wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore.